Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah sirdoonkii ugu badnaa oo ka socda wadamada Kenya iyo Itoobiya oo gudaha u galay Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarada ciidamo uga daabushay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana geysay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyay iyo qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa iska bedelay. Macluumaadka kale ee aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay arrin liddi ku ah guud ahaanba amniga iyo qaranka guud ahaanba. Waxaana la tilmaamayaa in ay dhowaan ku dhawaaqayaan shirweyne xoogan, kaasi oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlayo shirkaasi iyo qodobo horudhaca oo laga helay shirkaasi ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo Kismaayo. Waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka dejisay laba diyaaradood oo sida ciidamo iyo sidoo kale wafdi horudhaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan halkaasi tagaya. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil hogaaminaysa sirdoon ka socda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo guud ahaanba halkaasi u tagay inay wax ka ogaadaan qorshaha wada heshiisiinta iyo wadahadalada lakala dhexdhigayo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiishan ay shalay halkaasi tageen, islamarkaana durbaba ay kulamo horudhacihi la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in dhowr qodob ay isla meel dhigeen dhinacyada ayna ka wada hadleen. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba halkaasi uu tagayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo guud ahaanba isagana ujeedka halkaasi uu tagayo ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo qorshayaal horey ay isugu khilaafeen dhinacyadu. Markan waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u jiifteynayso Madoobe, islamarkaana ay doonayso in ay meel ku ogaato. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qorshaha uu tagayo magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba meel uu kusoo xiro Madoobe, si markaasi uu miiska wadahadalka u keeno Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo guud ahaanba looga maarmi doono in miiska wadahadalka uu yimaado Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay si weyn u kala fog yihiin madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in hadda qorshahaasi uu bisal yahay, islamarkaana si weyn loo gorfeynayo. Magaalada Kismaayo ayuu ku wajahan yahay saacadaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in hadda wafdi horudhaca halkaasi uu tagay. Malmihii ugu dambeeyey dhinacyadu waxa ay isku haysteen in guud ahaanba aan la geyn karaynin ciidamo gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ilaalinaya amniga madaxweynaha. Waxaa la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba arintaasi xal waara laga gaaray, dhinacyaduna ay ku heshiiyeen. Ciidamo gaaraya ilaa iyo dhowr kun ayaa la tilmaamayaa in halkaasi la geeyo, kuwaasi oo qaarkooda laga soo qaaday qeybo badan oo kamid ah furumaha hore ee dagaalka. Waxaana la tilmaamayaa inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale halkaasi tagay wafdi horudhaca u ah safarka madaxweynaha oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, xubno markaasi Jubbaland laga soo doorto oo xildhibaanaha, islamarkaana la dhacsan dowladda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay goobjoog u noqonayaan wadahadalada markaasi dhex mari doona Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u kala tagsanaa kadib wixii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa hadda in isku soo dhowaanshiya dhinacyadu ay muujinayaan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan loo gorfeynayo sida wax laga yeelayo iyo qaabka loo wajahayo guud ahaanba xiisada ka dhex xulatay Jubbaland iyo dowladda dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo jiitamaysay. Haddana xalkii ugu dambeeya ay dhinacyadu doonayaan in guud ahaanba la gaaro. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inay garwadeyn ka yihiin dowlado dhowra oo ay ku jiraan Isutagga Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo guud ahaanba iyagu ka shaqeynaya in xal waara laga gaaro khilaafka dhinacyada ka dhexeeya. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba ay la jiraan dhinaca iyo Jubbaland oo ay ku cadaadinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka tanaasusho waxyaabo badan oo markaasi aysan iyagu dana qaasa u arkaynin, aanana ka tarjumaynin guud ahaanba danahooda siyaasadeed ee markaasi dowladahaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay arrintaasi ka shaqaynayaan xubno matalaya Ayaana ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana dhammaantood ay kala arrinsanayaan guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka dhex jira dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la tilmaamayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba in arrintaasi ay kala shaqaynayeen Jubbaland, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hadda in isku soo dhowaanshiya dhinacyadu laga dareemayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay uga tanaasulaysa waxyaabo badan sidii miiska wadahadalka ay u keeni lahayd Axmed Maxamed Islaan Madoobe, si markaasi guud ahaanba ay uga gacan hesho amase guud ahaanba meesha looga saaro Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo aysan isku fiicnayn dowladda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay xaqiijinayaan saraakiil ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorbidayo inuu uga tanaasulo Madoobe tallaabooyin hore ay isugu qabteen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hadda inuu miiska saarayo ajanta cusub iyo sidoo kale qorshe howleed cusub oo uu kala hortagayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo guud ahaanba uu ku qancin karo qorshaha markaasi la horgeynayo. Waxay soo u muuqanaysaa tallaabadaasi mid guud ahaanba lagu beernugleysanayo Madoobe, islamarkaana looga soo fujinayo garabka Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeya ay isku dhawaayeen kadib doorashadii 15-kii May ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana guud ahaanba looga taagroonaaday. Ka gadaalna Madoobe uu la saftay dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka dambeeyeyna ay siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay u kala tagsanaayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ay dhinacyadu hadda isku dhog yihiin, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga wada shaqaynayeen sidii madal mucaarad oo muhiim ah oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee mucaaradku loo dhisi lahaa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey Nairobi ay arrintaasi uga arrinsanayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa Madoobe wadahadalada uu la furayo dowladda dhexe ee Soomaaliya in wax badan uu ka ogyahay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana labada nin ay kusoo heshiiyeen gudaha magaalada Nairobi. Waxaase la tilmaamayaa in ay u qoran yihiin tallaabooyinka ay tahay inuu ka tanaasulo iyo kuwa ay tahay in markaasi uu ku mayal adeego. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda arinta aysan ahayn sida dadku ay u filayaan, islamarkaana dhinacyadu aysan si weyn isugu soo dhoweyn sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Waa marka laga eegayo dhanka iyo Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka dowladda dhexe dhankeeda laga fiirinayo, waxay u muuqanaysaa tallaabadu in ay hore loo qaaday, islamarkaana ay dhowdaha. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee garabyada siyaasadeed ee dalka ee isku haya siyaasadda dalka ee maalmihii ugu dambeeya ay wadeen ayaana la tilmaamaya hadda in meel culus ay marayso, islamarkaana garabyada siyaasadeed ay si weyn dhinac weliba uu isu xoojinayo. Magaalada Kismaayo caawa waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan dhinacyadu kulamo gaargaar ah ay ula yeelanayaan saraakiil ka kala socota dowlada shisheeye, kuwaasi oo ku wada sugan gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana qeyb ka ah safarkii dhowaan halkaasi uu ku tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaase la tilmaamayaa xiisadaha siyaasadeed ee isku gudban ee ka jira gudaha dalka in markan xal waara loo raadinayo, islamarkaana dowladda talada joogta ay isku dayeyso, walow horay ay wax badan u qastay sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Haddana waxaa jira qorshe kale oo ay ku doonaysa in mar kale xal waara looga gaaro khilaafkaasi, islamarkaana dhinacyadu ay miiska wadahadalka u yimaadaan. Mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan iyagana duurka uga jira ayay dhinacyadu tilmaamayaan hadda in guud ahaanba la doonayo qorshe kale oo kaas ka baxsan inay iyaguna kusoo howlgalaan, islamarkaana guud ahaanba meesha laga saaro tallaabo weliba oo markaasi guud ahaanba dowladdu looga beerjilaacayo. Walow dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu si weyn uga shaqeynayso qorshayaashaasi in guud ahaanba la hakiyo, haddana waxaa jira mucaaradku inay qaadayaan tallaabooyin kale oo guud ahaanba meesha ka saari karta qorshe weliba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala furfurayso. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ay uga shirayeen xubnahan, waxaana guud ahaanba laga shirayay sida loo wajahayo xukuumadda talada joogta iyo qorshayaasha markaasi lagu howlgalayo. Walow aan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan, haddana waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay ka go-an tahay in tallaabo weliba ay u qaado sidii markaasi dhinacyada la isugu soo dhawan lahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmiraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadii.